Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Etoobiya waxa ay ciidamo soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya kadib safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa oo caasimada dalkaasi Etoobiya. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal ideena barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in ciidamadaasi Itoobiyaanka ah amarka lagu keenay Soomaaliya uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo dhowaan kaga ambabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho diyaarad qaasa kadib markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan? Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo iyo Abiy Axmed, ma waxaa jirta dan gaar ah iyo ujeedo guracan oo ay ciidamadan Soomaaliya soo geliyeen ay ka leeyihiin? Waa aynu darsi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ku qanacsan yahay ciidamadan? Isaga miyaa dalbaday, mise waxaaba ay tahay aragti kale oo isaga lagu majaxaabinayo oo dadaaladiisa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab lagu baabi'inayo? Falaqaynayaynu gelin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Ciidamadan Itoobiyaanka ah danta ugu weyn ee ay Soomaaliya u yimaadeen, amarka lagu soo geliyey cidda lahayd, Farmaajo danta goonida ah ee uu ka leeyahay iyo waxa uu ka damacsan yahay ayaynu barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka laba u kala qaybiyey. Qaybtee ayaa adiga daawanaya barnaamijkan ku jirta? Waynu kuu soo gudbi doonaa madaxweynaha dalka qaybta aad ku jirto iyo labada qaybood ee uu kala qaaday ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, adiga daawanaya muuqaalkan, intayna guda gelin faaqidaada ama falaqaynta qodobadaas, muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka programka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Etoobiya ayaa ciidamo soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya kadib safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa oo caasimada dalkaasi Etoobiya. Wararka laga helayay gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka socda dalka Etoobiya ay gudaha u galeen gobolkaasi kadib markii ay kasoo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ciidamadan oo gaaraya dhowr boqol oo askari ay gaareen deegaano hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka samaysteen fariisimo ciidan, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in markaasiba ciidamada ka socda Etoobiya ay aada u qalabeysan yihiin, islamarkaana ay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee gudaha u galay gobolka Gedo ayaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn kuwa howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Saraakiil amniga ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in ciidamadan ay ka qaybgeli doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan sida xoogan uga socda gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa dhaqdhaqaaq ay maalmihii u dambeeyey saraakiil ka socota dowladda Etoobiya ka wadeen gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo la lahaa kulamo la xiriira ammaanka. Dhaqdhaqaaqa ay haatan gudaha Soomaaliya ka bilaabeen ciidamada Etoobiya ayaa ku soo aadaya kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, kaas oo wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo uu hordhigay ka qayb qaadashada dagaalka Al-Shabaab. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay kooxda Al-Shabaab gudaha u gashay dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya.
halkaas oo ay ka fuliyeen weeraro maalmo badan qaatay, islamarkaana dhaliyey khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleba burbur. Ciidamadan soo galay gudaha dalka Soomaaliya ee ka socda dowladda Itoobiya ayaan la ogeyn ujeedadooda saxda ah oo ay u soo galeen Soomaaliya, marka laga reebo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali kala hadlay ka qayb qaadashada dagaalka culus ee haatan markaasiba dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Al-Shabaab. Ma la ogo ilaa iyo hadda, lagmana qiyaasi karo in amar culus uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, amarkaasna ciidamadan lagu keenay gudaha dalka Soomaaliya oo gobolka Gedo sidaasi loo soo geliyey. Balse saacadihii lasoo dhaafay warbaahinada ayaa aada u qorayay in Farmaajo amarkan uu bixiyey isagoo la xiriiray saaxiibkiisii hore ee siyaasadda, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan kasii daraya, waxaana lasoo warinayaa in xiisaduhu ay ilaa iyo haddaba yihiin kuwo markaasiba kasii daraya, maadaama dagaalka culus ee Al-Shabaab kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu marba markii kasii dambeysa sii qarxayo, sii siyaadayo, sii cuslaanayo oo uu sii karaaranayo amaba karaar qaadanayo. Shacabka reer Muqdisho iyo kuwa gobolada dalka ayaa si isku mid ah waxay u doonayaan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya. Markan haddaynu abbaarno oynu isdul taagno, waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan uu wado abaabul ciidan oo uu markaasiba ku doonayo in lagu xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu garab istaagayaa beesha Xasan uu ka dhashay oo uu isaga markaasiba ka dhashay, waana beesha Mudullood oo haatan hub aruursigii ugu dambeeyay ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shacabka u kala qaybiya laba qaybood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay janaasadii Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa sheegay inaanu maanta dalku lahayn cadow aan ahayn mintidiinta Al-Shabaab. Cadow waa hal, laba ma ahan, laba cadow ma lihin ee hal ayaa leenahay. Soomaaliyada maanta beri wixii Ilaahay ka dhigo ayay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirta hal cadow ayay leedahay, waana Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Shabaabka wax qarxinaya iyo kan kale ee taageerayaba ay hal cadow markaasiba wada yihiin. Ogow, Shabaabka wax qarxinaya waa cadow, kan ku taageerayana lacagta siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbigana kala jira cadow waaye, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha oo dadka Soomaaliyeed u sheegay amaba ku sheegay inay laba mid uun yihiin ayaa yidhi: meel dhexe oo la istaagi maanta Soomaaliya kuma taalo, ama Shabaab ayaa tahay ama kan Shabaab la diriraya ayaa tahay. Meel dhexe oo la istaago kuma jirto. Shabaab qori qaado, kula dirir, gurigaaga iyo gaarigaaga ha ka ijaarin, meesha uu joogo ha tegin, ka leexo, dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray: hal cadow baan leenahay, cadowgaas Shabaab baa la yidhaahdaa. Macnaheeda kan qaraxa sameynayo keliya maaha Shabaab. Shabaab kalkaal, beeso bixi, guri iyo baabuur ka ijaar, u soo iibi baabuur ee ka sii iibso walaalka Soomaaliyeedo. Shabaab kalkaal ha noqonin, cadow waa hal, waana Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay masjidka Shuhadada ee ku dhex yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu kaga qayb galay halkaas salaada janaasada ee marxuum Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir, Rabbi ha u raxmadee, Rabbi ha u naxariistee, kaas oo ugu dambeyn lagu aasay magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xerada Haramcad oo isaga xitaa loogu magacdaray oo loo bixiyey xarunta xerada Haramcad ee Genaraal Farxaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Farxaan waxa uu siiyey darajada ciidannimo 25-kii Disembar sanadkii hore 2021. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka ayuu sidoo kale ka dhigay Farmaajo Farxaan 12-kii Abriil sanadkii hore 2021. Sidoo kalena Waxa uu Farmaajo ninka kan uu siiyey fursado markaasiba uu kula shaqeeyo, iyadoo ay xusid mudnayd in Farxaan Qaroole uu sidoo kale adeeci jiray amarada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farxaan waxaa lagu xasuustaa in amarada dadka hogaamiyaasha dalka uu adeeci jiray, islamarkaana uu ka dambeey jiray, sida madaxweynaha haatan talada dalka jooga oo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warara xogaha kusoo kordha arrimahan oo idin barnaamijhureedyadeena dambe ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo bir, subscribe inoo saari channelka Furaga Maleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.